Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay soo warinayaan sideed ka mid ah ciidamada Israa'iil in dhaawacyo culus ay ka soo gaareen gudaha marinka Gaza. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegayaa guri ka mid ah guryaha ku yaala marinka Gaza in ay galeen, gurigaas oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay horey ugu sii diyaariyeen waxyaabaha qarxa. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ciidamadaasi sideedda ah dhaawacyo aad u culus ay qabaan. Dhacdadan run ahaantii ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhacdo amni oo aad u halis badan oo ka dhacday gudaha marinka Gaza. Waxaana la arkayaa dhowr jeer diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo gudaha marinka Gaza ku degaya, islamarkaana ka soo qaadaya ciidamada Israa'iil halkaas ku dhaawacmay iyo kuwa ku geeriyooday. Inkastoo ilaa iyo hadda Israa'iil aysan sheegin dhacdadaasi in ciidamada Israa'iil mid ka mid a xitaa uusan ku geeriyoon. Dhacdadan run ahaantii waxay ka dhacday gudaha marinka Gaza. Dadkii ku dhaawacmay oo ciidamada Israa'iil ka mid ahaana waxaa loo soo qaaday ayaa la leeyahay isbitaalka lagu magacaabo Hadassah ee ku yaala magaalada Qudus. Runtii yacni isbuucyadii ugu dambeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza waxaa ku dhex marayay dagaalo aad u culus. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay wacad ku mareen in howlgalkoodii ay sii saddex jibaarayaan, sida xitaa yacni isbuucii hore uu sheegay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Abu Cubayda waxa uu sheegay howlgalka iska caabinta Falastiiniyiinta inay aad u kordhiyeen, isla markaana go'aan ay ku gaareen ciidamada Israa'iil iyaga oo nool in taangiyada ay kala soo bixi doonaan, welibana ay ku darsan doonaan tirada maxaabiista gudaha marinka Gaza yacni ay ku haystaan. Marka run ahaantii warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil oo gaaraya ilaa ay 10 in si daran ay ugu dhaawacmeen qarax ka dhacay guri ku yaala xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ma shaacin goobta saxda ay wax ka dhaceen, balse waxay sheegeen in dhacdadaasi ay ahayd dhacdo aad u weyn oo weliba aan caadi ahayn, iyaga oo weliba sheegay in xanibaad buuxda dhanka warbaahinta la saaray, dhammaan ee warbaahinta Israa'iil loo diiday in dhacdadaasi faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan, maadaama dhacdadaasi dhulgariir weyn ay ku ridda maanta ciidamada Israa'iil ku sugan gudaha marinka Gaza. Runtii marka arrinkan waxaa la dareemayaa Israa'iil sheegashadeeda ah in 10 ka mid ah ciidamada Israa'iil halkaas lagu dilay in wax ka badan loogu dilay, maadaama warbaahintii Israa'iil loo diiday in yacni dhacdadaasi ay ka hadlaan, welibana yacni loo sheegay ciddii arrinkaas ka hadasha in xabsi daa'ina lagu xukumi doono. Marka waxaa muuqata dhacdadan maanta gudaha marinka Gaza ka dhacday inay tahay dhacdo aad u weyn oo dhulgariir ku riday ciidamada Israa'iil ku sugan gudaha marinka Gaza. Dhanka kale, haddii aan eegno xaaladda marinka Gaza, run ahaantii xaaladda marinka Gaza ayaa ah mid aad looga deerinayo. Waxaa la arkayaa daqiiqad walba dadka gudaha marinka Gaza ku sugan oo si tarabtaraba ugu soo dhacaya macaluusha ka jirta gudaha marinka Gaza, arrinkaas oo weli ay sii dheer tahay Israa'iil oo gumaad aad u xooggan ka wada gudaha marinka Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa goor dhoweyd bayaan ka soo saaray arrinkaasi. Weliba bayaankaas waxay ku sheegeen in Maraykanka uu yahay waddanka sida tooska ah mas-uulka uga ah waxyaabaha gudaha marinka Gaza ka dhacaya. Iska caabinta Falastiiniyiinta bayaankoodu waxay ku yidhaahdeen: waxayna ka codsanaynaa Midowda Yurub, Britain, Canada, Australia iyo dalalka kale reer galbeedka in hadaladooda iyo shirarkooda ay u bedelaan mid ficil dhab ah. Yacni waxay yidhaahdeen waa in tilaabo deg deg ay ka qaadaan Israa'iil. Sidaasoo kale waxay yidhaahdeen waxaynu ugu baaqaynaa dalalka reer galbeedka inay dib u eegaan wada shaqaynta ay la leeyihiin maamulka gumaystaha Israa'iil, islamarkaana ay joojiyaan hubka ay siinayaan. Weliba waxay sidaasoo kale sii raaciyeen in Israa'iil ay eegaan waxyaabaha gudaha marinka Gaza ay ka samaynayso, oo ay ka mid tahay gaajaynta iyo weliba hubka ay u adeegsanayso dadka shacabka gudaha marinka Gaza ah. Sidaas kale waxay yidhaahdeen waxaynu ugu baaqaynaa Qaramada Midoobeed iyo beesha caalamka inay qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo sharciyan ku qasba Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan inay u ogolaato gurmadka bini'aadanimada in la soo geliyo gudaha marinka Gaza, maadaama Israa'iil yacni caalamkii oo dhan arkayo ay tiri yacni suurtagal ma ahan in gudaha marinka Gaza dhibic biyaa xitaa in la geliyo. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta bayaankooda waxay kusoo gabagabeeyeen dowladda Maraykanka ayaa si toosa mas-uuliyadda u qaadi doonta xasuuqa ka socda gudaha marinka Gaza iyo gaajaynta dadka reer Gaza.
Sababtoo ah taageerada tooska Maraykanka uu siinayo maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa arrinkaasi muujinaysa. Marka run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta waxay waddamadan reer galbeedka ay ka codsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas wax ugu qabtaan, maadaama Israa'iil sidaan la socono ay ku andacoon jirtay in yacni Jarmalka xasuuq baanu u geystay dadka Yuhuudda, weliba uu gaajeeyey wixii iyaga ay yacni ka andacoonayeen in maanta ay ku samaynayaan dadka reer Falastiin. Dhanka kale, baraha bulshada waxaa haysta muuqaalkan aad u jeedaan. Ninkan baxbaxsanaya waxa uu meel baaba ama qamre laga cabo ku leeyahay waddanka Ireland, wuxuuna diidan yahay Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadda xukunka haya ee maqaaxidiisii soo galay. Waxa uu yacni baraha bulshada lagu sheegay ninkan inuu aad ugu soo horjeedo xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha Marinka Gaza iyo gaajeysiinta dadka gudaha Marinka Gaza. Runtii marka arrinkan ayaa dadka baraha bulshada aad looga iibiyey in ninkan uu ka soo horjeedo xasuuqa Israa'iil gudaha Marinka Gaza ka wado, maadaama Ingiriiskan uu ka aamusay. Laakiin waxaa xaqiiq ah in muuqaalkan yani wax lagu sheegay iyo waxa lala xiriirinayo inaysanba ahaynba. Dhacdadan waxay dhacday sanadkii 2021-kii. Ninkan meesha qamrada laga cabo waxa uu Keir Starmer ku qasbay in meeshii baabkiisa uu isaga soo baxo. Sababta ugu qasbana waxay tahay maadaama xisbigiisa Shaqaalaha sanadii 2020-kii, markii xisbiga ee xukunka hayay Conservative-ka ay waddanka ay kusoo rogeen bandowga, gaar ahaan COVID-19-kii, yacni wuxuu leeyahay xisbigaaga halkan kama soo dhoweynayno, taageero kuuma muujinayno, sidaadaba iiga soo bax meeshaan ee baabka aniga aan leeyahay, aniga ayaa iskale, kuma soo dhoweynayo, maadaama sanadkaasi aynu khasaarnay intaasoo bilyana lacag ah, maqaaxideedii ay xirnayd, anigana lacag la-aan ay igu dhacday, waxaanu cuno aan la'sanaa. Marka xilligii ololaha uu ku jiray Keir Starmer ayaa muuqaalkan la duubay, laakiin hadda baraha bulshada waxaa laga soo dhigay in yacni ninkan uu aad u diidan yahay xasuuqa Israa'iil ee ka wada gudaha Marinka Gaza. Runtii gudahan wadamada reer galbeedka waa ay jiraan oo maalin walba dad badan ayaa ka banaanbaxaya oo aan muslimiin ahayn xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha Marinka Gaza, maadaama ay yihiin dad bini aadan ah, yacni dareen bini aadnimo uu ku jiro. Laakiin haddana waxaa la dareemayaa in wadamadii reer galbeedka hadda ay soo jeesteen, weliba ay diidan yihiin banaanbax looga soo horjeedo xasuuqa gudaha Marinka Gaza ay ka wado. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.